Kiisa lagu baashaali jiray, lagu kaftami jiray, dadka la kaftami jiray, iska raaxaysan jiray, dadkiisa dhex boodi jiray. Dadka saaxiib haddaa ka dhex muuqatidna
Wallahi waa kaa qaata, waa kaa qaata.
Wallaahi dadka haddaa ka dhex muuqatid oo far muuqata noqotidna, inaadan hadalka kugu badanaya, hadal hayskaa kugu badanaya, attentionka kugu badanaya. Soomaalina attentionkooda hadduu kugu bato, saaxiib, horumar maaha. Soomaali attentionkeeda hadday kugu badato waa dibdhac. Musqul adoo ku xaaray haddii lagu arka xataa waa lagu soo duubayaa attention darteed. So saaxiibow, waxaan ka dhex baxa gus iyo futo iyo aroos iyo sixir iyo baktigan iyo basmo iyo waxaan inaad adigana sharaf kuma ahan. Waxaan wax rikoor kugu dadkaaga dhex bood, dadka intaa isfahmaysaan ku xiro, dadkaaga iska soo dhexgal, qolkaaga iska shido. Wabilaahi towfiiq. Kaba soo qaadba inaysan nothing happen, waxba dhicinba niyo problemkan inaad adaa fikir bay kugu noqonaysaa. War more attention xataa dadka fiiriyaan, xataa adiga fikirkaaga badan.
Wallahi Bilaa Khaalid may maqle. Aniga intaasaa bara bulsho joogay, weligay hiidka ima gaarin, wallahi oo bilaa otolahan ku dhahay. Hal mar aniga hal wax lay dhaha ma ka fikirniyo, okay? Laakiin meesha marka anigu markaan fiiriyo nin waxeeriyo dhaqanka.
Khaalid waa munaafiq. Ma walaalkiis wax u sheegay? Walaalkaa sheegaysaan anaa wasa isagii hooyiis dhiladeen dhasha hoose.
Ma caadi waa caadi. Ana Khaalid nin saaxiibkay waaye.
Anagu ma Walaal iyo qabiil baan ka eedayn ninkaan tala saaxiibtinimaan siiyey.
Khaalid Talana waa isii kariyaa, saaxiibkay waaye.
Baan siiyey.
Laakiin marka u fiirisid macnaha dad dhan oo dee jufaniica dhan oo iyaga qolkaasoo furanayo, baasaboorkaaga soo dhigayo, adiga ku dhibaateynayo, waxba aada ka sidin. Wax aan ka sito maanta, war ubaxaa naga sidata hadday dhahan xataa waxbay ahaa leh intaas.
Adiga waxaas waxbaa ka sidataa iyo inaad maba ahanba kuweshika waxaas don't care.
Dad wada mudaharaada waa imbaad oo qalbada wada jabanta. So macnaha fiiskii aniga soo gala macnaha intaas.
Inaad arag horta fiiri.
Marka caadi waaye, ani talada waa qaatay saaxiib.
midda isku Dhigantihiin wallaahi mana arag qol lagaaga hadlayana ma arag. TikTok haddaan soo galay, qolkaagaan arko furan for you page-ka waa soo galay, mise balaayaad ka sheekeynaysaa?
Barnaamijyada soo bilaabayna. Deeq jeeso, adna soo dhawow. Baraan xarf haye saaxiib, warisi bal.
Yuboso, horta waa ku salaamayaa. Cabaarna qolkaaga waa joogay oo dhooqaysanaysay, waan ku arkayay. Waxaana kuu soo qorayay nin uusiga inaga daayo meeg toos ah sida caadiga ah. Ha bahasha mar baa la iswajahaa. Sidoo kale meeshan masaajid ma aha. Nabaddana nabad adi aadan samaysanin ma imaanayso. Nabadda xoog baa lagu samaystaa meeshaan. Cidda kaa dhaansata waa laga dhaansadaa, cidda aqra kuu dirta aqraa loo diraa. Nabadda saasay ku imaanaysaa, moogtaa in la iswada ammaan geliyo. Marka nabadda xoog baa lagu keenaaya. Nabad baryaa ma helay sida xoog diyaar muu tahay? Wax iska dhicis diyaar muu tahay?
Horta midaan ku sheegaa.
Nabad ma jirto meeshaan, masaajid ma ah, waa cadaab waay meeshaan.
Nin aad awowgiis ka adkeeday dee, maxaa la dhihi jiray dee, maxaa mee kala qaadanay marka?
No, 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 meeshaan wax iska dhicisay ku leedahay. Seef ma jirto, cid seef iska ahaan kartaa ma jirto meeshaan. Aakiraa la isku dirayaa, seef waxaa ku ahaan kartaa inaad wax iska
Okay, meel, okay, midaan ku sheegayaa. Bal hadda wax yar baan ku fiirin IQ-gaagana baron sax waaye. Maanta meeg baan fadhiistay. Hadda waa leecaayaa, soo ma? Waa leecaynaa le. Waxay noqonaysaa inaan meeg koonaysa qaato. Okay? Amba aan meeg caadi u furan qaato. Kolley caay waxay ma dhaanto haddii qolkeyga aan ku caytamo iyo haddii qolkiisa ku caytamo. Kolley horta waxaa aniga hadda ilaa hadda ani ma aqaana dagaalkan, dhiiqadan dagaalka ah. Wax iga darsamaba aqaanba.
Sharciga ku kala duwan tahay Yubos oo kuu sheega.
Maya, macnaha ani wax iiga darsamaba jiraanba. Waxaa la yaabana waxaan taqaanaa.
TikTok sharci baa ka jira, sharciga ku kala duwan tahay kuu sheego. Haddaa maanta qolka soo galo oo uusado, haddana beri soo galo, uusado, uusi, haddii labada qof meeg wada qaataan, mid qol soo furan karaa ma jiro. Sababtaa waxay noqonaysaa ninkaa meeg baa wada qaadateen, haddaa qol ka soo furatid hiidkaa ku gaaray qofka. Mar haddaa meeg wada qaadataan is the game, sheekada qol way xirantay.
Okay.
Ma
Marka horta meega in la qaato waxaa ka horeyso qofkan waxaa meeg kula qaadanaysid waa qaadana meega, laakiin shuruuda ku xiran.
Oo meeshan la iska baashaalayo, dee qof walba shantii afartii booduu shan ku yahay, laakiin ma ahan qofku markuu pressure badan dareemo ama dee cadaadis la saaro. Waa bini aadan, mashiin maaha. Mashiinka markii cadaadis ka bato wuu isjaam garayaa mogta. Kombiyuutarada waa aragtay ama mashiinada intay kulaadaan bay isjaam garayaan, laptopka iyo kombiyuutarada desktopka xataa. Ninkan waa nin saaxiibkeena, waa nin walaalkeena, aaladaanu joogaa. Pressure iyo cadaadis badan baa laga dareemay in uu dareemay in la saarayo. So okay, waxaad rabtaan marka inaad buuq ku furtaan, isra isku furtaan, dagaalo kaga bax, noloshaadii hore ku soo noqo, yubooskaagi saxdaa noqo inaad. Laakiin haddaa waxaan focus saartid.
Ama qof walba inaad u jawaabtid damacdid, ama qof walba aad isiraad iska celi.
Qof walba uma jawaabayaba anigu caawa.
Wallaahi waa waalanaysaa iyo bilaahi tallahi yuu booso beri markaa waalatidna hooyadaabaa ka waalatay iyo aabbaha iyo inta kula dhalatay.
Anima waa Haddaba waa la ma TikTok imaana ani.
Waxaas ka baxniyo wallaahi inaad fiiriyaan lagu waalan yaan lagu noloshaada hore wado.
TikTok aniga ma Laakiin muhiimadda waxay tahay dhaqan ahaan waxa wanaagsanayn baa hadda ummadtii ugu weyneed ummad Soomaaliya nin dhaqan yaqaano oo xeerka ilaaliya ahaa mogtahay dhaqan xumo dhan qabiil dhan oo weerar ah arkuya intaad oo horor ah.
Maana qabiil horta naga daa inaad qabiil
Waaye. Marka saddex nin afar nin oo ilma adeer oo ani kaliya waxay ka rabaan anaa aqoon haddii la dhaho maxaa rabtiin haddii la dhaho anaa aqooni kor.
Inaad Saaxiib, kaba soo tag waxaasoo dhan. Waxaan ku idhi niyo horta adiga qof walba wuxuu jecel yahay Soomaa inuu iska baashaalo bilaa buuq bilaa stress, soo maha?
Ma adiga iska ma kuwa igu dhaga qabiil igu dhaga ma u tagta adiga oo saas dhahay.
Aniga hadda ma aniga qabiil iga dhigta saaxiibtinimada inta
Aniga bisa ilaalis iga muulaali kartid.
Inaad ayagu soo ma dhici karta xataa inaan ba wada hadal naga dhaxaynba.
Khaalid Mullo iida khadka iga hadlaab rabaya halkan mudaa dhahayaa adoo raliya yubosoo dhegeyso.
Ha.
Khaalid Mullo wuxuu ku yidhaahday waxaa qaadataa nabad cad yubos keliya yaqaanay soo ciyaari jiray geemka ciyaari jiray maaragtay geemka waaweyn falanqayn jiray oo la iskugu imaan jiray noqo iyo sidaadii hore.
Waa haba hadda
Bro, no, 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 dhegeyso, dhegeyso. Bro, xarfan wuxuu ku yidhaahay inaad dagaal toosaa gal dadka la dagaalaysan wadada 15 sano taqaano isku meel degantiisa aragteen oo wax walba iska haysaan. Dagaalkan waxaa ma taraysa busta meel baa kuusoo dirayaa iyo waxbaan cay wax ma tarto. Waxa wax tara dagaal caadi iyo toos oo kii saddexaad ee la sugayo adduunka adigu inaad bilowdid.
Ama la isdila horta meesha ama dagaalka ama
Banaanka keen. Yes, waa la isdilayaa xitaa dad wax soo dhigi karin. Anigoo kale ay adeegsan kartaa muuqaala ay soo diri kartaa sida haysa ay soo diri kartaa. Anaa soo baraxa waxaa leeyahay yubos soo qorxay adduunka la dhahay waxba kaama jiri. Dagaalkaaga mid muuqdaan af ahayn ha noqdo.
Okay.
Meesha adoo doobinaysid oo TikTok ku jirta heesahayn adeer talada Khaalid qaado ama tabaroon qaado mid u dhexaysaa joogtaa dadka dhan kuma faraxsanaa. Anigu ilaa hadda ooyaa haysa wallahi.
Bolisiga
Ma faraxsani.
Weliba anna waxaan raacin lahaa tabaroo uu sameeyey yidhi taa qaado waxaa cadaabi karti cadaab cadaabta jirsi.
Okay.
Anigu ma arko wax kaa qaldan, anu ma arko.
Horta
Ikaadiina wax kaa qaldan uma arko. Dagaal baa ku jirta, dagaalka si toosa u gal, meesha barya ma taalla baraha bulshada.
Ka dhaafe adig go'aan maxaa meesha usoo furata adi ma inaad dad iska
Ma ogol nimankan ba adiga way ugu qaylinayaan bisa.
Adiga hal su'aalan ku weydiinaya, maxaa halkan usoo furata?
Meesha ana waxaan usoo furtay inaan waxaa raba sameeyo, waxaa raba aan qaso, waxaa raba aan garbaasho kana baxa hadda.
Hore marka go'aankaa ku dhawaaqe, marka ku dhaqaaq inaad dad wax weydiisid iyo iska daa. Waxba laba isma qabato. Waa ku caynayaa cilaan iisoo marso ma jirto adduunka.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa?
Waay.
Adigu tala ma lihid ee iyago dhan adigu bandhiga mina la talisaad leedahay maba lihid ba garacay garac dhaa.
Waxaa jirta alyad bilyad baa la yidhahdaa. Wixii laguu geysto wax ka daran inaad geysan kartid waa taa ka qalada haddaad qaadatid beriyaa ka qoomamayn doontaa micnihi fahan. Dad ha dulminin, laakiin haddii lagugu soo xadgudbo dadka iska dhici.
Waa sida caadiga say taa waayba.
Haddii lagu caayo dee afkan haddaanad iskaga celin karin walaale iskaga bari, taasaan ku dhihi lahay. Haddaa iska celin kartidna iska celi, laakiin qof xunoo jiris oo jilicsan oo maskiina maalin walba qoloo soo furnaya ateesh qaaq qaaq wax fiiri. Waxyaalaha igu daranaan kuu sheegaya oo aan arkay caawa oo aan dhegaystay. Naagaha marka iscaynaya maxay dhahaan mataqaanaa? Waxaa lagaa hayaa waxaas faraa lagaa hayaa meel hebel.
Fiiri. Ma sax waay, fiiri, bro.
Barnaamij ma wadad inaa ikaad Cabdullahi barnaamij ma wadad.
Ha.
Intaa dhammaysatay Khaalid ma soo qabatay?
Qofka fikiruu leeyahay haddii saaxiibno adiga.
Ee maya, feker ha ka hadlado. Haddaad barnaamij dhooqaysanayso hoosaan kuu joognay, aan hoos kuu joogno, laakiin barnaamijka aan ka hadlaynay caadi adoo dhammaystay hawshaadaana soo qabatay, weliba adaa invitation ii soo diro soo qabtay. Mawduucaan kaala hadalnay, Cabdullaahi waa yimid sidii meel xaafadi ka sheekaysanaysa oo kale. Annagana wuxuu naga dhigay xaafad sheekaysanaysa niman ku qabsaday barnaamijkoodii. Annaga xaafad sheekaysanaa barnaamijkooda ku haysanay.
Okay, Cabdullaahi fikirkiisuu leeyahay wixiisa laakiin ku qabsanno.
Ama yaa ku haysta? Waxaan ka hadlayna annaga adaan kula hadlayna, microfonkaan sugayna. Cabdullaahi ha qaata aragtiisa.
Ani waa hadlaya, ani waxaan rabaa caayaya hadda ma afkeyga ila leeda adi barono aqsunaasaa wax ku darsan. Runtaan kuu sheegaya aniga, ama igu nac ama igu jeclow, sababtoo awriyaa maxay tahay qabiil oo wada qanuudaya oo maalin kasta adig kaa bannaan baxaya iyo inaa iska aamusto, maxay tahay waxaas?
War niyahow, waa la iska celinaya, iska celiniyo wixii garab ah u baahan tahay niyo garabkaagaan ahaaniniyo baqbaq iyo war nabad la tugaa nabad ma aha. Wallaahi oo bilaa oo talaa nabad la tugaa inaysan nabad noqonin. Raggu aan isdayni ayuu dawo ku dhalaa, laakiin idaa walaal dawo kuma dhalo. Okay, marka niyahow, yaan waxba maaragtay ii sheeg meesha inta lagu yimaado malab la isku kaasoo marin oo lagu dhihin haa hebelo waay intay ka baxday ee waa raysa, yaan lagu dhihin runtaan kuu.
Barnaamijaa ku wadatay adaa markhaati kaa markii falanqada adii Cabdullaahi tagnay in laabnay ninkaa odayga rag bays hayaan ha laga leexdo. Markhaati adaa ka ah oo og. Aniga nin ay iscidis hayaan uguma tago. Been baa iga sheegtay. Hadda waxaa tiri qol ninkaa soo furtay oo shaksiya adigu saa usoo furtay oo kale kaaga furtay, haddana waa dhaansatay, maraa dhammaysatay aan kuu soo qabsanay. Haddaad hawl rabtid inaad wadatid, hoosaan kuugu degaynaa. Fiiri, waa wax la yaqaano mowta. Marna waa mar barnaamij la falanqaynayo oo weliba aan lahaa war barnaamijka ninkaa ha laga dhaco, dhalinyarada ragga is hayaane. Laakiin wixii qof qolka soo furasho ah, haddii sida haddaba kugu furnaa hoos kugu joogna, hoos aan kuu tagno. Yo ani mawduucan kaala hadlay, qaalidaa nabad kaala hadlay. Ani waxaan ku yidhi niyo TikToka nabad ma taalo, xero gaangiistar waa yubos labo yubos jiljilaaca naga dhaaf, dagaalka toos u gal. Sm baraadaro muud iska gal. Waxay waxasha nabad nabad TikTok ma taalo. TikTok waa xero gaangis, nabadda xoogaa lagu keensadaa. Meeshaan waa lagu kala baqaa, meeshaan cid walba waa la iska maagi lahaa.